Ilaahay baa kaga warramay fii suurati Yaasiin mid ka mida addoomihiisa. Wa kaana xariisan calaa hidaayati qowmih wa dacwatihim ila Allah. Wuxuu mid aada ugu dadaala qoomkiisa inuu xagga Ilaahay ugu yeedho oo ay hanuunaan, laakiin arrintaasi way ka dhaga adeygeen. Fatawafaahu Allah wa akhrajahu min addunya. Ilaahay baa oofsado adduunyada ka kaxeeyey. Falamaa caayana yaa cibaad Allah karaamat Allahi wa fawzahu biljanna tamanaa an tasila minhu ilaa qowmihi risaalat cadiima. Markuu shaahid u arkay maamuuska Ilaahay ee janno uu isku hubsadee uu ku guulaystay, ayaa waxa uu jeclaystay inay fariini xaggiisa ka tegi lahayd oo ay gaadhi lahayd qoomkiisa. Qaala Allahu fii sha'nih: qiila idkhuli iljanna, jannada gal baa lagu yidhi. Qaala yaa layta qowmi yaclamuun bima gafara lii Rabbii wajacalanii min almukramiin. Allah, qoomkaygii miyay ogaadaan? Alla, qoomkaygii miyay ogaadaan? Imisaa qof saalixa sidaa leh oo ubadkiisii oo faasidiina adduunyada dusheeda kaga tegey, oo jaarkiisii kaga tegey, oo dadku wanaagga fari jiray, xumaanta uu ka reebi jiray, ka dhaga adeegi jiray, adduunyada dusheeda kaga tegey. Imisaa leh yaa layta qowmii yaclamuun, alla qoomkaygii miyay ogaadaan? Alla dumarkaygii miyay ogaadaan? Alla qaraabadaydii miyay ogaadaan? Alla carruurtaydii miyay ogaadaan? Jaarkaygii miyay ogaadaan? Kuwaan u baaqi jiraan u yeedhi jiray ee igu jeesjeesi jiray, iga dhaga adeegi jiray miyay ogaadaan? Maxay ay ogaadaan? Bimaa gafara lii Rabbii, wuxuu Ilaahay ugu dembi dhaafay, wajacalanii min almukramiin, iyo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu igu daray kuwa uu maamuusay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, fariinta noocaasa Ilaahay baa ina soo gaadhsiiyey subxaana wa tacaala si aynu ugu cibro qaadanno oo aynu fursaddaa uga faa'iidaysanno.